بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا يا مولانا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Dhammaan ardada iyo maamulka dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyanayaa ardada halkan ka qalin jabinaysa dufcada labaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kelimaddan waxaan rabaa inaan wax yar uga idhaahdo aqoonta iyo waxbarashada waxa ay shareecada Islaamku ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamedow, dadka ku dheh, hal yastawii, ma siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna wax yaqaana iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayn? Jawaabtu waa maxay? Ma sinna. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, yacni ma sinna. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu noo dareensiinayo waa cilmiga muhiimadiisa iyo qofku inuu ka baxo jahliga. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Wallaahu, Ilaahay, akhrajakum, wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda laydinka soo saaray, laa taclamuuna shay-an, adinkoo waxba aqoon oo cilmi oo dhan aan lahayn baa hooyadiin calooshiina laydinka soo saaray. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida." Wuxuu Ilaahay idiin sameeyey waxaa loo yaqaana adawaat lcilmi, aaladaha aqoonta, oo waa maxay? Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Ilaahay wuxuu idiin sameeyey samc, maqal, alabsaar, wax lagu arkay indhah, iyo walaf'idata, caqli. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu leeyahay? Waa adawaat alcilmi waalmacrifa, waa aaladaha insaanku wax ku barto waxna ku fahmo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa soo saaray hooyada caloosheeda adoo waxba aqoon, Ilaahay wuxuu kuu fududeeyey adawaat alcilmi waalmacrifa, aaladiha wax ku baran leh oo samci iyo basar iyo caqli ah Ilaahay noo sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waa inaan marka wax ku baranaa oo jahliga uga baxnaa adawaadkaas Ilaahayna siiyey. Sababta Ilaahay noo siiyana waa inaan Ilaahay uga shukrinaa nicmadaa weyn. Fan caqli lahayn, samci lahayn, basar lahayn, hadde kayfa yatacalam? See wax u baranayaa? Waa nicmo weyn la raba inaan ka faa'iidaysanno, aqoonteenna aan ku kordhinno. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Cilmiga waxaa lagu gaaraa iyo aqoonta janna lagu gaaraa. Markaad wax baranayso waa inaad aaminsan tahay inaad ku joogto waddadii jannada, sida Nebigeennu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan", qofkii waddo qaada, "yaltamisu fiihi cilman", asagoo aqoon ku raadinaya. Cilman baa la yidhi, yacni lama qaydin. Yaltamisu fiihi cilman marka la leeyahay, cilmi maxaa la yidhahdaa? Kullu maa yanfacuka fii dunyaaka wa ukhraaka, wax kastoo wax kaa taraya adduunyadaada iyo aakhiradaada cilmi la yidhaahdaa. Ama ha noqdo cilmi diini ah ama cilmi maadi ah ha noqdo. Culumta shareecada Islaamku waxay u qaybisay labo. Inaan soo koobana waa jeclahay. Labo waa loo qaybiyaa: fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn waxaa la yidhaahdaa wixii cidna aysan kaa dul qaadi karin, qof kastana laga rabo, waa fardu cayn, cid kaa bedeli karta lama arko. Inaad barato Allihii ku abuuray, Nebiga kuu soo diray, salaadan uu kugu waajib yeelay, soonka lagaa rabo, haddii Ilaahay xoolo ku siiyey zakadii, xajkii inaad barato. Taas waxaa la yidhaha fardu cayn, qof kaa qaadi kara lama arko. Salaadda hadda yaa kaa bedeli kara maanta? Hebelo duurka ii tukayaa dhihi kardhaa? Waa qofna. Fardu caynaa la yidhaha waxaan cidna kaa qaadi karin. Fardu kifaaye waa culumtan hadda maadiga loo yaqaana, waa fardu kifaayo. Fardu kifaaye maxaa laga wadaa? Haddii qof barto, qofka kale waajibkii waa ka dhaca. Haddii dhakhtar la helo, adna qasab maaha inaad dhakhtar noqoto. Injineerna haddii la helo, adiga qasab maaha. Laakiin salaada kulligii waxay inku wada tahay waajib, laazima inku wada tahay, farducayn waayo. Marka salaada cilmigeeda inaad barato, soonkee inaad barato, farducaynaa la yidhaha. Laakiin culumtan kale maadiga maaha farducayn, waa fardu kifaayo. Inuu qofku barto waa fardu kifaayo. Marka farducaynkan ayaan laga tegin.
Fardu kifaayadana qof kasta intuu ka kara ha ka sameeyo, insha Allahu tacaala. Imaamkeena Alimaam Shaafici aqoonta aad gabayo badan oo ka tiriyey. Horta cilmiga, walaalayaal, waxaa lagu bartaa ixtiraam. Qof aan ixtiraam lahayn, waalidkiisa ixtiraamayn, macallimiintiisa ixtiraamayn, maa yatacalam, wax ma baranayo. Qof kastana waxaa la rabaa hadda culumta labaan u qaybina, fardu cayn iyo fardu kifaaye, booska uu ku jiro inuu si fiican u hormariyo, u nooleeyo, wax wanaagoo dadka anfacaya bulshadana oo qof kasta kasoo gudbiyey. Sababtoo ah cilmigu sidiisaba waa niyo, inama alacmaalu binniyaat. Cilmigu waa niyo. Adoo maadi barta, haddii niyadaadu ku hagaagsanta, taasaad ku anfici kartaa, ajarna ku heli. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Maadigan aad baranayso maxaa ka niyeysanta? Maadi dad waa inta bartay inay dadka ku abtaleeyaan, soo maha? Maxaa ka niyeysan tahay? Waxaa ka niyeysan tahay wixii aad ka niyeysan tahay aad ka helaysaa, ajir ka helaysaa. Haddaad dadka inaad ku dhibaataydo aada u niyeysato, hadda dhib dembiyaad ka heli. Haddaad inaad naftaada ku anfacdo, bulshadaada ku anfacdo aad maaragtay oo aad u niyeysatana, hadda ajir baad ku helaysaa. Marka qof kastow, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qalbiga ku hay meel kastay geli. Haddaysan niyadaadu hagaagsanayn, haddee camalku niyadaadu raacahayaa. Salaada aad tukay haddaadan niyo haysan ama aadan Ilaahay dartiis u tukanayn, waxba ka heli maysid, soo maa? Soonka aad soomaysa, Qur-aanka aad akhrinaysa, haddaysan niyadaadu saxnayn, waxba ka heli maysid. Sidaasoo kale maadigana haddii aad niyadaadu aysan hagaagsanayn, waxba ka heli maysid. Marka cilmiga aan ku dadaalno, nafteennana aan ku horumarino. Qof kastow haddaad qalin jabiday, waxa waaye aqoontaadii sii kordhiyo oo sii kobciyo oo wax cusub sii faa'iidayso. Ma aha waa qalin jabiyey, halkaasaan culumtii kusoo afsharay, maaha macnaheedu. Qofku ilaa uu ka dhamin ka maaragtay dhimanayo cilmiga wuu sii wadaya. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, sheekh la yidhaaha jiri jiray oo Alimaam Shaafici arday u ahay, isagoo da- oo 80kii 70kii mara waxaa la arkay isagoo weli wax qoray. Markaasaa la yidhi, "Maxaan dhacay, sheekh, xilli aadana maraysaa? Waa maxay waxaa xilligana qoray aad akhrinay?" Markaasuu yidhi, "Cilmigu waa min almahdi ila allaxdi." Laxdiga waxaa la yidhaha qofka markii qabriga la dhigayo iilka laga sii qoday la dhigo qofka. Marka wuxuu yidhi, mahdiga laga bilaabo qofku markuu waxbarashada bilaabo ilaa laxdiga laga dhiga iilka, waxbarashada qofku wadaya. Marka waxbarashadu intihaa male, aan ku dadaalno. Waana inkugu hambalyeynayaa ardada halkan ka qalin jabisay. Waxaan inku macasalaamaynayaa nashiido Dalaca Albadru. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Hambalyo, hambalyo ardada qalin jabisa dhammaan.